Salaam koobidda filimada. Qisadeena ayaa bilaabanayso sanadka markuu ahaa 1862-dii. Kalkaalisad Ingiriis oo lagu magacaabo Elizabeth ayaa u safartay dalka Ireland kadib markii ay ka qayb qaadatay dagaalkii Crimea. Qol ayay ka degtay tuulo ku taala Ireland, waxayna u tagtaa golaha deegaanka oo uu hogaaminayo Dr. Mark Brity iyo rag kale oo muhiim ah si ay u ogaato waxa ka socda tuulada. Golaha waxay u sheegeen sheeko yaab leh. Qoyska O'Donnell oo ku nool duleedka tuulada ayaa sheegaya in gabadhooda Anna 4 bilood waxay cuntaba aysan jirin, haddana caafimaadkeeda waa mid wanaagsan. Arrintani waxay soo jiidatay dalxiisayaal iyo wariyaal kala duwan oo meelo kala duwan oo adduunka ka kala yimid, waxayna guddiga dareemayaan ceeb iyo baqdin ay ku jirto tuulada marka wax laga qorayo joornaalada. Hase yeeshee waxay go'aansadeen in Elizabeth iyo Michel ay la socdaan Anna si loo ogaado haddii ay tahay mucjiso dhab ah ama khiyaano iyaga lagu sameynayo. Xeerka la dejiya ayaa ahaa in aana lagu qasbi karin inay wax cunto, laakiin haddii ay codsato waa la siin karaa. Waxaana u muuqatay inay ilaa hadda aysan codsanin. Elizabeth iyo Michel mid kasta wuxuu shaqayn doonaa 8 saacadood oo shift ah ay isku bedelayaan, midba mid kale xog lama wadaagi doono. Kadib 2 isbuuc mid weliba warbixin gooni ah ayuu guddiga u gudbin doonaa. Kadib Dr. Mark Brity ayaa Elizabeth u wadayo guriga O'Donnell. Intii ay sii socdaan, Elizabeth waxay la yaaban tahay sababta uusan guddiga u qaadan kalkaaliso kale. Dhakhtarka sababta ayuu ku sharxaa in qoyskaas waxyaabaha ay aaminsan yihiin qof la aaminsan loo geeyo, guddigana uu isku raacay. Marka ay guriga yimaadeen, Elizabeth waxay la kulantaa hooyada Anna oo lagu magacaabo Rosaline, aabaheeda Malachi iyo walaasheeda Kitty, laakiin Anna weli ma arkin maadaama dalxiisayaal joogeen. Intaa kadib Elizabeth waxay fursad u heshaa inay weydiiso su'aalo taariikhda caafimaad ee Anna. Inkasta oo aan wax badan loo sheegin, Anna wax dhibaato ah ma qabto, laakiin wax abateed ah uma hayso cunitaan. Elizabeth waxay soo jeedisaa in baaritaan lagu sameeyo, isbitaalna la geeyo, laakiin qoyska ayaa diiday in Anna laga saaro guriga. Markay dalxiisayaasha sii baxayeen ayuu mid ka mid ah lacag siina. Ugu dambeyn Elizabeth waxay la kulantaa Anna oo qolkeeda isaga jirto. Elizabeth waxay si buuxda u baaraysaa Anna iyadoo caafimaadkeeda su'aalo ka weydiinayso. Anna wax walwal ah kama muuqdo, waxayna dhehe cunto samada igaga imaatay ayaan cunay. Intii lagu guda jiray qadada, Anna miiska ayay fadhisaa iyadoo daawanaysa dad kale oo wax cunayo. Elizabeth waxay arkeen sawir qoyska u galay kaas oo uu ku jiro wiil lagu magacaabo Bat kaas oo dhintay. Qoyska ayaa weydiiyey Elizabeth su'aalo shakhsiyeed, waxayna sheegtay in ay tahay garoob, laakiin kama aysan hadlin inuu cunug ka geeriyooday. Dhammaadka maalinkaas Elizabeth shiftigeeda markuu dhammaado waxay isbedelayaan Michel, tuulada ayna dib ugu laabanee. Habeenkii Elizabeth waxay cabtaa daawo khaas ah oo farxad siiso, waxayna dhiig ka qaadatay suulka iyadoo fiirinaysa kabihii cunugeeda dhintay si ay u ilowdo murugada, maskaxdana u nasiso. Laga bilaabo markaas Elizabeth waxay maalmaheeda ula qaadataa Anna, habeenkiina daawada khaaska ayay maskaxda ku dejisaa. Elizabeth iyo Anna way isfahmayaan, xiriir fiican ayayna yeesheen. Anna waxay jeceshahay inay turubka ciyaarto, maalin kasta socod ay u raacdaa Anna, waxay xirtaa kabaha walaalkeed si ay u xasuusto. Ugu dambeyntii Anna waxay ogolaaneen inay biyo cabto. Elizabeth mar walba oo ay jaanis hesho qolka Anna ay si dhuumasho usoo baartaa, laakiin weli ma arkin wax cadeymo ah. Waqti kadib Dr. Mark Brity iyo sawirqaada William ayaa mar kale imaanayo. Elizabeth waxay ka cabataa booqashooyinka joogtada ah, waayo Anna xasilooni kuma dareemayso. Si baaritaan miro dhal ah loo sameeyo waa in jawi degan la siiyo Anna. Dr. Mark Brity isagana wuu ka aqbalaa fikirka. Xilliga cashada ayuu William weydiinaa hadduu waraysi la yeelan karo Anna, laakiin Elizabeth si adag ayay u diidaysaa iyadoo sheegaysa in aan qofna la ogolin inuu u tago Anna. Elizabeth waxay sii wadaysaa baaritaanka, waxayna Kitty weydiisay wax ugu dambeeyey ee ay Anna cuntay, waxayna ogaatay inuu ugu dambeeyey rooti ay cuntay maalinkii ay dhalatay. Waqtiga saxda ee Anna ugu dambeysay inay wax cunto wuxuu ahaa markay 11 sano jir ahayd. Habeenkaas sida caadiga ahayd Michel ayay shiftiga iska bedelayaan, faynus iftiin zaa'id leh ayaana loo keenaa. Michel waxay baratay in habeen kasta qoyska Anna u imaadaan iyada ka hor intaysan seexan si ay caado dhaqameed u sameeyaan, taas oo hooyadeed ay afka ka dhunkato. Habeenkaas Elizabeth waxay bare qalab ay wax gashata Anna, waxayna ka heshay timo uu lahaa walaalkeeda Baat oo dhintay. Anna marka la weydiiyo haddii ay u xiistay ayay ku jawaabtaa in wax kasta oo ku dhici lahaa walaalkeed ay ku dhaceen, iyadoo muujinaysa murugo. Anna naaneyse ayay ugu wacdaa Elizabeth. Kadib Elizabeth iyadana waxay dhehe naaneys ayaan ku bixinaa, weydiiday marka hore. Kadib waxay doorataa naan magaca oo ka turjumayo isbeddelka nolosheeda. Dhowr maalin ayaa kasoo wareegatay, wax marti ah uma imaan Anna, keliya qoyskeeda Elizabeth iyo Michel ayaa u tago, laakiin William weli wuxuu joogaa tuulada, kamana quusan inuu warbixin ka helo Anna, inkastoo ay ka hor taagan tahay Elizabeth. Wuxuuna sheegaa inuu tifaatirayaashiisa uu update ka dhigo maalin walba, wuxuuna dhahaa Anna waa jila, waxaan dhan ay samaynayso waa jilin. Laakiin Elizabeth waxay kalsooni ku qabtaa inay rumaysan tahay waxa ay Anna u sheegto. Elizabeth waxay saacad saacad u baartaa caafimaadkeeda guud ee Anna iyadoo rikood garayso. Anna dagaalka ay wax ka weydiinay, Elizabethna way u jawaabay. Habeen habeenada ka mid ah ayay Elizabeth waxay ogaataa in habeenkii qoyska ku haraan qolka Anna. Go'aan ayayna gaaray iyadoo qoyska gabadha u sheegayso in qof kale aan loo ogoleen inay Anna u dhawaato, keliya aniga iyo Michel ayaa u dhawaan karno ayna ku dhehe. Qoyska way hanaaqayaan inkastoo ay albaabka soo istaagaan markii caado dhaqameedka sameynayaan. William ayaa ku dhaho Elizabeth inay u baahan tahay inay runta ogaato, iyadana waxay ku dhehe qoyska iyo iyada waan kala fogeeyey, hadda ayaan ogaanaynaa runta. William aad ayuu u walwalaa, waayo wuxuu qabaa inay Anna hadda noqoto cunto la'aan, qoyskeedana ma qiran doonaan inay ku been abuurteen caado dhaqameed taas oo ku mutaysan karaan xabsi mise in laga masaafuriyo tuulada. Nasiib daro waxa uu William ka walacsanaa ayaa run noqotay kadib markii subax xigay Elizabeth ay aragtay Anna oo ilig ka soo dhacay gaajada darteed. Galab galabada ka mid ah Elizabeth oo tuulada usii socoto ayay Kitty iska hor imaanayaan. Kitty ayaa u sheegayso in William uu yaraantiisii inta ku noolaan jiray ka hor inta uusan u wareegin London oo uu waxbarasho u tagay. Qoyskiisa abaarta xoogneed ee tuulada ayay u dhinteen kadib markii qol isku soo xireen iyagoo ceebsaday in fagaara ay ka tuugsadaan. Williamna markaas wuu maqnaa. Elizabeth markay dib u soo noqoto ay William la kulmee, waxayna ku dhahee adiga ayaa fahmi karo xanuunka aan maraya ee kiiskan aan isku garabsano. Waxaana u sheegtaa inaysan garoob ahayn, balse ninkeeda ay miliqdiisa weysay kadib markuu cunugeeda dhintay. Elizabeth waxay ogolaanee William inuu socodkooda maalinlaha u raaco, wax kasta oo uu ka dhex guuxayana uu weydiiyey gabadha. Laakiin hadda William su'aalo xadgudub ah ma weydiiyo, wuxuuna ka doorbidaa inuu la wadaago sheekooyin ku saabsan dalalkii kala duwanaa ee uu u safray shaqadiisa awgeed. Nasiib daro, xaaladda si fiican uma noqonayso. Anna way isdifaacaysaa maalinba maalinta ka dambaysa, waxayna had iyo jeer dareemaysaa daal. Elizabeth ugu yaraan waxay ogolaataa Kitty inay mar kale qolkeeda soo gasho, waxayna la hadashaa waalidka si ay ugu qanciso inay ku khasbaan in Anna ay wax cunto, laakiin way diidaan sababtoo ah Anna waxay ballan la gashay maalinteedii dhalashada inaysan cunto qasab ah isugu imaan doonin. Elizabeth oo rajo la'aan ah waxay u tagtaa Dr. Mark Brity si ay u dalbato caawimaad, laakiin dhakhtarka wax ahmiyad ah ma siinayo hadalkeeda. Anna oo xaaladeeda sii xumaanayso maalin kasta, Elizabeth ugu dambeyn qasab inay maraq ku siiso ayay isku dayay, laakiin markii ay ogaatay in Anna ay ooynayso xanuun darteed si degdeg ah ay ugu joojinay, waxayna ka cudur daartaa falkeeda. Anna waxay fahmaysaa naxariista Elizabeth ilaa heer markii hooyadeed ay weydiisay waxay ahaayeen dhawaaqidaas aysan u sheegin. Maalin galab ah Anna waxay ku dhibaatootaa neefsashadeeda intay socodka maalinlaha ku jirto, balse waxay diidaa in guriga lagu celiyo sababtoo ah waxay rabtaa inay Elizabeth iyo William tusiso ceel yar oo u agdhow gurigooda oo ay u taqaano ceelka barakaysan. Dadaalka dheeraadka wuxuu keenaa inay suuxdo. Markaas Elizabeth ayaa si degdeg ah ugu celinaysa guriga. Halkaas hooyada dhashay Anna waxay si dadban u weydiisaa gabadheeda haddii ay rabto inay wax cunto, laakiin Anna weli way iska diidaa, waxayna sheegtaa inay nasasho keliya u baahan tahay. Tan iyo markaas Anna si joogto ah ay u qunfacdaa, waxaana ku adag neefsashada. Sidaa darteed waxaana la saaraa gaariga curyaamiinta oo u keenay Dr. Mark Brity. Habeenkaas dhan Elizabeth waxay la joogtaa Anna si ay u dejiso, sababtoo ah qufaca ayaa hurdada u diiday. Subaxdii Elizabeth oo keligeeda quraacanayso ayaa ku fikirayso inay runta u sheegto Anna. Way orodaa oo Anna ay la hadashaa, waxayna u sheegtaa in raashinka barakaysan ee ay moodaysay in samada uu imaanayo uu dhab ahaantii ahaa cunto calal ah oo ay hooyadeed ku siiso dhunkashooyinka xilliyada caadooyinka diimeed. Laakiin Anna ma u arag taas cunto, maxaa yeelay waxay aaminsan tahay in caado dhaqameedkooda qarsoon ka qayb tahay. Elizabethna marnabo ma fahmi karta sababtoo ah ma wadaagayaan caadooyin isku mid ah. Inkasta oo runta la ogaaday, Anna waxay diidaa inay mar dambe cunto ama dhunkashooyin hesho, sababtoo ah si ula kac ah ay cuntada ugu soomneed si ay u badbaadiso nafta walaalkeed. Waxaan ogaanaynaa in walaalkeeda Bat uu si xun u isticmaalay Anna tan iyo markii ay 9 jir ahayd, isagoo ugu yaray jecel laba jibaar ah, sababtoo ah waxay u ahayd walaal iyo xaasba. Roslin waxay aad dusha ugu tuurtay Anna halkii ay ka difaaci lahayd. Annana hadda xitaa way qiraysaa inay jecleed walaalkeeda Bat, waana sababta ay cuntada ugu sooman tahay. Cunto kasoomida badanna 1 ama 2 maalmood ayuu socdaa, laakiin Anna waxay aaminsan tahay nafta Bat in si qoto dheer ay ugu dhacday cadaabta. Sidaa darteed waxay u baahan tahay nafurnimo si ay u samata bixiso walaalkeed. Bat wuxuu u dhintay cudur qarsoodi ah. Anna waxay u aragtaa care Ilaahay inay ku dhacday. Elizabeth waxay isku daydaa inay Anna u sheegto in waxba aysan iyada ku lahayn dembiyadaas, laakiin Anna way ka go'an tahay go'aankeeda. Markii la gaaro waqtiga Elizabeth ay warbixinteeda u gudbin lahayd golaha, waxay u sheegtaa ragga in Anna ay dhimanayso, islamarkaana hooyadeed ayaa cuntada si dhunkasho ah u siiso sidii shimbir. Laakiin golaha ma rumaysana, sababtoo ah waxay arkeen muuqaal uu qoray William oo sheegayo in haddii Anna dhimato mas'uuliyaddeeda dusha ka saaran tahay waalidkeeda iyo bulshada, taasoo ka dhigayso dil. Sidaa darteed waxay u malaynayaan in Elizabeth ay been abuurayso si ay u taageerto muuqaalka William. Markii Elizabeth ay diido, waxay golaha la tashadaan Michelle, laakiin iyadana waxay beenisay inay aragtay dhunkashooyinka. Elizabeth waxay ku eedeynaysaa been. Golaha wuxuu go'aansanaa in Anna la keeno si ay muranka u kala saarto. Annana iyadana way beeninaysaa hadalka Elizabeth. Golaha wuxuu Elizabeth u ogolaadaa inay sii wada baaritaankeeda, laakiin hadda dadka waxay u arkaan qof doqon ah. Xaaladda Anna way sii xumaataa ilaa heer xataa biyaha yar ee ay cabto ay matagto. Elizabeth waxay isku daydaa inay hooyada dhashay Anna la hadasho si ay ugu qanciso inay mar kale dhunkasho siiso gabadheeda, balse hooyada way diidaa. Iyada ma aragto inay gabadheeda weynayso, waxay rumaysan tahay inay ka shaqaynayso badbaadada gabadheeda iyo wiilkeeda. Hooyada waxay aaminsan tahay in carruurteeda meel fiican u dambayso hadday sidaan samayso. Maalinka Axadda qoyska waxay aadayaan kiniisad, taasoo ka dhigaysa fursaddii ugu dambeysay ee Elizabeth wax ku samayn karto. Waxay William ka codsanay inuu ka caawiyo in Anna la afduubo si loo badbaadiyo, laakiin William wuu diidaa. Wuxuu rumaysan yahay in la ixtiraamo caadada waalidkeeda ay aaminsan yihiin. Elizabeth waxay ku eedeysaa William inuu la wajiilo yahay, sababtoo isaga dhib kuma uusan qabin inuu muuqaal ku sheego dil. Sidaa darteed haddii uusan rabin inuu la baxsado oo noloshooda cusub ay ku bilaabaan, ugu yaraan ha caawiyo inay si nabad ah magaalada ku tagaan. Daqiiqado kadib Elizabeth waxay iska dhigtaa inay qoraal samaynayso iyadoo waalidka iyo Kitty ay kiniisadda u baxayaan. Markii Anna ay ku dhacdo dhibaato neefsasho ah oo aad u xun, waxay fahantaa in saacadeedii timid, laakiin Elizabeth waxaa kusoo dhacayso fikrad cusub. Halkii ay u ogolaan lahayd inay dhimato, waxay usoo jeedinaysaa in gabar cusub ka dhalan karto nafurnimadeeda, gabar 9 jir ah oo aan marna wax la kulmin, lana yidhaahdo Naan. Anna waxay jeclaystaa fikraddaas. Markaas Elizabeth waxay Anna u kaxaysaa ceelkii barakaysnaa iyadoo nafteeda sii dhimanayso, waxayna Anna dhex maraysaa caado diimeed iyadoo indha xeetay oo dhowr ilbeeqsi miir beeshay. Markii gabadha mar kale soo toosto, Elizabeth waxay u sheegtaa inay hadda tahay Naan. Ugu dambeyntiina waxay u sheegtaa inay siiso cunto. Elizabeth waxay u dhiibtaa William si uu kaxeeyo Naan oo uu u qariyo, iyadana waxay dib ugu laabanaysaa.
Guriga. Kadib buuggeedii qoraalka ayay jaab gelisaa, waxayna gubtaa guriga, daawooyinkeedii iyo kabaha cunugeedii, maxaa yeelay hadda Naan bay haystaa, wax kale uma baahna. Si sheekada u noqoto mid la rumaysan karo, gacmaheeda way gubtaan. Sidoo kale dhowr toddobaad kadib Elizabeth waxay u keentaa golaha buuggii qoraalka uu ku jira been ah in Anna ay si dabiici ah u dhimatay iyadoo xaaladeeda sii xumaanaysay. Waxay sharxaysaa in geerida Anna ay si naxdin ah ku keentay ilaa heer ay si lama filaan ah gacanta ugu dhufatay Feenusta, taas oo u gubtay guriga. Golaha wuu ka shakisan yahay sababtoo ah meydadka Anna lama helin, laakiin caddeyn la'aan darteed waxba kama qaadi karaan Elizabeth, inkastoo aysan siinin mushaarkeedii. Ka hor intaysan Elizabeth ka bixin tuulada, Michelle waxay u timaadaa iyadoo u sheegaysa inay rabto inay ka caawiso inay faashid gacmaheeda ka beddesho. Inta ay samaynayso waxay ku hadashaa si maldahan, waxayna Elizabeth u sheegtaa inay aragtay riyo malag Anna faras kaga kaxinayo tuulada, iyadoo markaas si cad u tilmaamayso inay aragtay William oo qaybtiisii fulinaya. Michelle ma rabto inay sheegto sirtaas, keliya waxay rabtaa xaqiijin in Anna hadda meel wanaagsan joogto. Elizabethna way u xaqiijisaa. Maalmo kadib Elizabeth waxay safar dheer ugu baxdaa magaalada Dublin ee dalka Ireland, halkaas oo William ku sugayo iyada iyo Nan oo hadda caafimaad qabto, iyada isticmaalayso waraaqa been abuur ah. Saddexdoodaba waxay iska dhigayaan qoys lagu magacaabo Jeshire, waxayna raacaan markab u socday Sydney, halkaas oo Anna ugu dambeyntii dhahdo magaceeda cusub, "Waxaan ahay Nan." Filimkan waxaa lagu magacaabaa The Wonder. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashadaada. Nagu soo biir oo subscribe dhaho channelka Kubidda Filimada, like saar muuqaalka. Mahadsanid.